Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta wareejiyey lacag dhowaan loogu deeqay oo ugu talagalay in lagu dhiso xanaano ay yeelanayso xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Wareejinta lacagtan iyo dhagax dhigid loo sameeyey xanaanadaasi ayaa waxa goobjoog ka ahaa madax dhaqameedka xaafadda Daami, maayir ku-xigeenka Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka xaafadaasi oo sheegay in xanaanadani wax weyn ka tari doonto baahiyaha caafimaadka ee xaafadda Daami.
Waxaanu halkan maanta ku dhagax dhigaynaa ballanqaadkii uu sameeyey xildhibaanka aqlabiyadda Barkhad Jaamac Batuun inuu xaafadda ugu deeqayo, iyadoo intaasoo mas-uuliyiinna ay la garab qabanayso oy la dhisiso oo hiil iyo hoba ay la taagan tahay. Marka alxamdulilaah, waxaanu ugu baaqaynaa dhammaanba bulshaweynta Somaliland amaba Soomaaliba, qurba joog meel wala joogaanba, inay gacan naga siiyaan.
La sugayey ee aad iyo aadka loo sugayey, laga dhur sugayey, waxay ahayd in xanaanadii uu ku baaqay xildhibaanku inaan maanta aan dhagax dhigno. Alxamdulilah, Ilaahay waa inoo suurtogeliyey. Injineerkiina waa joogaa, nashqadii waa la soo sameeyey. Waxaan filaynaa insha Allahu tacaala ama Sabtida inay bilaami doonto hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala qadaro. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa meel walba ha joogaane, wixii wanaagsan ee la qabanayo ha la garab istaago oo cod iyo af ha lagu garab istaago.
Maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa Khadar Nuur oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhankooda ka dowlada hoose ahaan qayb ka qaadan doonaan xanaanadaasi.
Waxa weeyaan Xaliimo gabadhii garatay inay ku deeqdo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, isaguna sida gobonimada iyo sharafta badan uu yeelay ee qaranka Somaliland iyo dadka Somaliland uu ugu deeqay, waanu isagu xaafad gaar iyo dad gaara toona aan ugu deeqinay. Goobtuunbaa ah degmada Gacan Libaax, se dhammaan qof kastoo reer Hargeysa uu ka faa'iidaysan karaa oo waa loogu adeegaya, cid gaarana loogu adeegi maayo, Somaliland oo dhan weeyaan. Xaliimo iyo Barkhad waynu mahad celinaa. Allah.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo wareejiyey lacagtaasi ayaa madashaasi ka hadlay.
Waxaanu maanta dhagax dhigaynaa xanaanadii xaafadda. Xanaanadan aanu dhagax dhigayno waxay noqon doontaa xanaano ka dhaxaysa dadka Gacanlibaax degan oo dhan, xanaano anfaci doonta ummadda Somaliland, xanaano xaafad gaara ama qabiil gaari leeyahay maaha. Mudana maayir, tala badan kadib waxaan isla qaadanay gobonnimaday Xaliima samaysay, Maama Xaliimo British, in xanaanadaa loo bixiyo Maama Xaliimo haddaa la qadaro.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.